Maadaama uu heesta nin rag soo sameeyey, dumar dee dumar hadday rabaan waddankii inay kulligood qabsadaan, aniga ma heesto, ma aflagaadeynayo, laakiin aniga shaksiyan Salmaryaano kama mid ihi, kama mid ihi aniga, wallahi kama mid ihi, to be honest, haddii laisku nacayo, haddii laisku taageerayo.
So adiga waa taageersan tahay in ragga inta fiican la jeclaado?
Inta fiican in la jeclaado ragga waa taageersana, laakiin ragga intooda badan waa xun yihiin, still waa leeyahay.
In la nacmo qabtid.
Ragga inta fiican ma doonaya in la dhaco.
Su-aal kaloo aan ku weydiinaya waxa weeye, saan u arko Salmariana, adiga shacbiyadda aa haysatid waxay u badan tahay gabdhaha 30-ka ka yar, I will say 25, 30 wixii ka yar. Magaca Dumarlandna waxay u badan tahay inay wataan islaamo 50 ilaa 80 u dhexeeya. Maxaa sabab u ah inay gabdhaha yararkaana awood dumar raacaan, islaamihii waaweynaana ay raacaan magaca Dumarland oo dhahaan meeshaan kama tegino, magacaanan ku fadhina?
Horta magacan dumar aniga marka hore meeshuu ka imaaday maana garinin. TikTok markaan imaado waa laga magacaaban oo waxba fahansanin. Soomaalida noloshooda kumaana dhex jiri kari jirin, Soomaalida maana soo dhex geli jirin. Kabacdiyaa waxaan ii sheegay magaca Maamo Malyuun, Maamo Sharaf agteeda kale, still kuma xadgudbayo, baa iska lahaa lagu dhahay maamada arrinteedii waxeeda soo baaray, and I love it sidii yaray Soomaalida ugu soo bandhigtay dumarkii inay problemkooda ka hadlaan, dhibaatadooda ka hadlaan, aad bay ii saamaysa, waana ku farxay.
Naagtin waaba isku fiicnayne, waxaanu cabsi ah maxay tahay?
Ma fahmaysa wax khalad ma arko. Laakiin Markaa dib u fiiriyey oo dumarland aan sii dhexgalay baa waxaan arkay anigii oo dumarka u doodi jiray, markaan arkay in guscaabud laygu caayo, inaan ragga u hiiliyo laygu caayo, baa waxaan ku fikiray, Salmaay, 80% dumarka baad u hiilisaa oo raggaad canaanataa, still haddana waxaa lagu leeyahay guscaabud baa tahay, raggaad u hiilisaa. Bal magacan salkiisa baaro, ma rag naceeb uu ka imaaday? Wallaahi oo billahi watallahi inaan bay kuu sheegin madaa. Anigaa fikiray, anigaa maskaxdeeda isku raacay. Dee waxaan dareemaa magacaynu ku saabsan yahay cuqdada ah rag dhan inuu soo, ani ma fahamsanin. Haddaa ogahay rag dhan inuu soo dhexgelinay tahay, maba aadeen ba aniga, because aniga wax naceeb iyo wax xumaan iguma jirto still. Laakiin haddaa i weydiisid fikradeeda dumarka, haddaa iga weydiisid, badankood dumarkaa la dhibaateeya. Ragga iyo dumarka hadday noqoto maanta dumarkaa la dhibaateeya. Ragga iyo dumarka hadday noqoto maanta dumarka fikradooda hoos loo dhigaa. Ragga iyo dumarka hadday noqoto maanta dumarkaa caawinaad u baahan. Taa oo dhan waa ku wada raacsanahay, laakiin heer naceeb la gaaro ilaa alaanka Salma maba hadli kartiba, ninba uma hadli kartid. Madaxweynaha dumarlaanaa tahay, nin baa usoo hiilisa. Madaxweynaha dumarlaan baa tahay, nin baa ii sheeg problemkiis ka sheekaysa. Madaxweyne de walaala farta dhexa kusoo fadhiista. Haddii madaxweynaha dumarlaantiin idinka madaxweyne isku noqda ma doonaya aniga.
Wallahi waa adduunka le maxaa noloshaan
Dumarka haddaa wax u tarayo, hal wax baa u taraya, inaan ficil sameeyo. Midna beenna ma sheegayo. Gabadhaan hadda, gabadhaan dhexda ku jirto sakaraatulmoodka u eg, gabadhaan ficil ay samaysaa aniga ka helay, waana u sheegay. Video baa sameeyey, waxaa dhahay maasha Allah qumay, ficilkan aa samaysay, luuqa uga hadlay, ficilkan aa samaysay oo dumarlana aa usoo dejisay, wallahi waa ka helaa dhahay. Maanta xataa hurdada iga kicisay, because waxaan rabaa aniga xataa inaan bilaabo ficil dumarka u fiican. Waad arkaysaa waxay gina ani daacad iga tahay, daacad inay iga tahay waa arkaysaa. Maanta maana u qireen gabar aniga 10 saacadood igu socotay oo qol iga soo furtay iyo caynayso, umaana qireen maanta waxay igaga wanaagsan tahay. Saasay tahan waa u qirayaa, ma fahmaysaa? Laakiin dadku waxay u kala baxeen oo social media ku jiro naceeb iyo yani isdil, isxanuujin iyo wax cuqdad nafsi iyo cuqdad calool xumeyn baa ku wada jirto. Aniga ragga iyo dumarka hadday noqoto, labadooda meel soo dhigo, dumarkaa wataa. Laakiin nin la gardaraystay oo la dulmiyey dumar uguma hiilinayo, never, mana dhacaysataa taa. Haddii aan ku noqonayo guscaabud, I'm fucking ready for that shit. Guscaabudan ugu weyna ahay markaas. Hadda taa ku noqonaya guscaabudana ahay, ready aniga u ahaaba taaganahay ha.
Salma, mid kale aan ku weydiinayaa. Anigu badanaa ragga dumarka caaya laba midba waa ugu dhawaaqa, ma garato?
Sax.
Nin dumarkii heli waayey iyo nin ragaroono noqday, sida dhalinyaradii ciyaantii dhaweyto fiidiyoyada cayda kuusoo duubi jiro kale haddaa xusatid.
Sax sax.
Sidaas la ajligeed ma dhihi karna miyaa dumarkan ragga neceb laba midba waa noqotay, inay nin la'aan noqdeen iyo inay qaybta kale ku biireen, iyo in qaarkood laga yaabo diintu ka xijaabayso diimaha ay haystaan inay niman Soomaaliyeed guursadaan?
Okay, aniga horta waxaan leeyahay brother, haddaan
Because gabar gabar nin gabar, okay, gabar nin neceb maxaa leedahay marka? Ii sheeg. Aniga ninka neceb kuma qarinaya ama waa ama waa laga roona ama naag buu waayey.
Midaan ku sheegay, horta Okay, gabadh anigu waxaan leeyahay, gabadha marba haddee heer ay nin dhacdo gaarto, brother, waa wax kusoo kalifay, waa dhibaato soo gaarta. Haddaa aragtid gabar ku dhees maanta nin ma arki karo, masoo gabar si qaldan guurka ugu soo halaaba si xun, masoo gabar lasoo dhibaateeyey oo aabaheeda soo silciyey, masoo gabar nolol qurxan lasoo tusay waaya kos. Gabdhaha hadda u fiirisa xataa dhanka psychologiga, gabdhaha way qalbi jilcan yihiin, brother, aad bay wallahi u qalbi jilcan yihiin. Inaa u fiirsata gabdhaha moogin. That's why dumarku markay cuqdad galaan, cuqdadoodu yani way saameynaysaa, wayna ku raagayaan. Aniga marnaba nolosheeda qalad ma saarayo dumar maanta soo fadhiistay oo dhahay rag baa nacayb u qaaday, laakiin waxaa qalad saaraya dumar nacayb u abuurayo ragga iyo dumarka inay qabtaan. Dumarkuna waa kanaa, raggana waa kanaa, saaxiibana ma aha. Dumarkaa kor la qaadaa, ragga lugta hoostiisaa gelinaynaa, saana samee. Caqabada noocaas iyo cuqdada noocaas carruurta hadda soo koraysa in lagu abuuro, ani taa qalad baan u arkaa, taa qalad baan u arkaa. Haddayse noqoto dumarka iyo ragga keebaa laga gardaran yahay, dumarka iyo ragga keebaa lasoo dhibaateeyey, mar walba waxaan leeyahay dumarkaa lasoo dhibaateeyey. Taasi micnaheeda ma aha inaan ragga yacni jaanis ku siinayo, ee waxaa diidayaa keliya wixii dhacayba way dhaceen. Maanta dumarka sidee lagu caawin karaa? Dumarka waxaa lagu caawin karaa waxbarasho dhanka hadday noqoto in laga dhiso wax walba wanaagsan, dumarka in loo horseedo, dumarka asigoona ceeb lagu abuurin, asigoon lagu abuurin naceeb goonaata oo ragga ku saabsan. Waayo maanta naceeb gooni oo ragga ku saabsan haddii dumarka lagu abuuro, faa'iido noocee ka helayaan? Ilmihii hadda soo baxayo, soo koraya, rag naceeb bay ka qaadayaan. Waalidkii iyo dadkiisa aroosay iyo wixii ay soo beeri lahayn mirihii ka dhalan lahaa xataa waa miro asaasaqay, waxay noqonayaan nacayb iyo jinsi iyo xumaato kasoo gurmaday. It doesn't make sense. Wixii dhacay way dhaceen. Waxa hadda soo socda oo aad samayn kartid waxa weeyaan dumarka inaad wax bartid, dumarka inaad xaquuqdooda u sheegtid, dumarka waxay ku roon yihiin iyo xaqooda inaad kala hadashid. Maaha inaad dumar ku dhahdid meeshaan rag ku arid ka orod, raggu waa xaasidiin, raggu waa saan, raggu candhuuf ku tuf idinka. Ceebka noocaas aniga ima soo marin. Aniga aabbahay baa isoo koriyey, aabbahay wax dhibaataa mayso igu samayn, walaalahay ila soo koro wiilasha wax dhibaataa ma igu samayn. Xataa ninkii hore oo i qabay oryaano aabaheed ah weligiis muusan dhibaateynin, ninkaan hadda i qabanayo iyo muusan dhibaateynin. Micnaheeda ma aha gabdhaha la dhibaateeyey inaan ku istaagayo, laakiin ma aha gabdhaha in loo abuuro naceeb ragnimo oo xagjir xagjir ah. Waxaan aaminsanahay dabciga aan ka arkay saddex naag, saddexdaa naag oo meesha lasoo saaray, gabdho hore isku wada qabanaya. Saddexdaa naag dumarland xagjir bay haystaan, xagjir bay haystaan. Aniga laakiin xagjirka ilaa heerkaas ma gaarsiisan, mana rabo inaan gaaro, mana doonayna ayaga ka mid noqdo. Weliba anigoo nin caddaan i qabo, nin Soomaali i qabin baa diidayo in sidaa aan noqdo. That's it. Damiirkayga iyo bini'aadinimadeeda i diiday. Dee taa haddii laygu nacaayo, taa haddii follow layga cesanayo, what's up, bitch? Hadda orda, hadda follow iga celiya. Ma follow igala maqantihiin? Aniga fikradeeda anigu u istaagnaanaya ilaa aakhirin, wallahi waa taagnaanaya.
Madaxweyne.
That's it.
Madaxweyne, isdeji, madaxweyne.
Dad nadiifa la ii qaatin ay soo haraan ha.
Isdeji. Madaxweyne, isdeji, isdeji, isdeji. Khayr bay ku dhammaanaysaa, dadku isku mid ma ahan.
Brother, haddana dabci waxay yaqaanaan.
hal
Aniga maanta soo isu waxay ii kale social media maanta soo galay, bini aadan baa ahay oo maanta malaa'ig mihi, qalad baa iga dhici karo. Okay, qalad baa iga dhici kara. Maanta anigoo arkayo inaad dumar u doodo baa waxaa dhici karta xataa inaad dumar ku qaldamo, inaad dumar caayaa dhici karto. Waayo markii la juqjuqeeyo oo layga xanaajiyo, qof isdifaacayo meesha soo fadhiisanaya aqaana, waa lagu soo fadhiisanaa: "Naagtii dumarka u doodaysaa maanta dumar caayise, naagtii dumarland madaxweyne." No, aniga madaxweyne cidaa u ahay ma jiro, bitches. Okay, aniga salmarayaana ahay, naagna uma hadlo, cidna uma hadlo, nafsadeeda u taagana, shakhsiyadeeda u taagana, fikradeedana ka hadlaa. Awood dumarne anigaa soo saaray, awood dumarne heer bay gaaraysaa biidnillah. Waxtarka ee samaysana sanad gudahood waa ka sheekey doontaan, anaa idin tusaay. Shakhsiyadeeda ma tahay markaa doonaa niikina. Naagtii afkii la soo gasho afkaa ka wasaya, naagtii soo abaarto ilaa waalidkeeda wasaya. Daasi cid aa u naxariisanaya haba yaraatee ma jirto.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, Salma. Haddii aan fiirino dadka badanaa u dooda dumarland, especially saddexdan hablood oo kale horta.
Saddexda hablood dumar la dhinaca, cuudu billahi shaaji soo xasuusin magaca hadaa wax dhaaqi stress
Ha, adiga maasha Allah gabar Soomaaliyeed baa tahay, weligaa maana arkin adoo ninkaaga hore caynaya. Gabadhaada aabaheed adoo caynaya Maana arkin.
May ma caynayo kas wax khaldan uusan igu sameyn.
Ayadoo badanaa gabdhaha ajnabiga aada ay caayaan raggooda Soomaalida. Saddexdan gabdhood waxay ka siman yihiin inay nimankoodii caayaan hore.
May maamuliin kasaa maamuliin dhibaato badan ay soo martay. Laakiin labada kale ku soco sheedaamada aakhiraadka eeg.
May, waa ogahay dhibaatooyinka, but still May, waxaan ka wadaa still micnihii ma isdhihi kartaa adiga iyo ayaga farqiga u dhexeeya waxa weeye adiga si positive u socotaa, ayagana si negative u socdaan, oo raggii dhan hala naco ah?
Exactly. Fikrad waxaa ku jirta ah ragba hadduu meesha soo galo exa laga saaro. Ani ma ogeyn horta, waaba calan u yaalo, waaba yacni tiir u yaalo. Ani maanan ogeyn, dumar laano iga raali noqda, ani maanan garanaynin calankiin inuu ku saabsan yahay ragba hadduu soo galo exa la saaro. Taa hadday taagan tahay, ani qaybtiina ma wato. I'm telling you this, wallahi qaybtiina ma wato. Taana ani ma ogeen. Dad badan oo ka hadlaya iyo madhabka dumarland u tisaanaya wuxuu yahay dumarkaas ku tiir, that's beautiful, dumarkaas ku tiirsanaadaan, dumarka meelaha isla istaagaan, laakiin ragga dhan meelaha la iska saaro oo dumar ha la soo istaajiya dee arrinta marayso, maya walaalo. Biologically nin naag baa soo ilma iska dhalo. Aabbahay hooyaday anigay dhaleen, anigii Caldeere gabdhahaynaa dhalnay. Waa rag nin iyo naag inay isla noolaadaan bay wax ku dhashaan, wax isla haystaan, waxna isku taraan. Ma tahay gabdhaha xaquuqdoodii lagu istaago? Waa u istaagaya, madaxa u taaganahay. Naag xaquuqda lagu istaaga, rabbi cisa ku dhaarta, kuma fiirsanayo. Ma fahmaysaa? Waa u istaagaya, nolosheedana waa u hadlayaa. Naagaha 80% waa u hadlaya, nimankana 10% waa u hadlaya. Waayo nimanka niman kale u jooga u hadlayo. Dee hadday ka taagan tahay guscaabudaa tahay, haddaa nin u hadashid iyo nin dhan aan ugu soo hadal qaadin iyo naagida walaala, idinka haddaa lesbian wada noqoteen oo nimanna ka wada maaranteen, ani guska kama maarmin, waa doonaya. That's it. Haddaa taa igu wacaysaan guscaabudaa tahayne, I'm okay with that shit.
Okay, pointigaas oo erey baa hadal baan kusoo xusuusta pointigaas.
Socod cilmi haysta male,
Labadan gabdhood gabar ka mida ayaa hadda ka hor anoo shaqaynaya qolkeeda daawada, ma garat?
Sax.
Qolkaas waxaa dhex fadhiyey gabar hadda ka hor qolkayga intay timid ragga aad u caynisay, waxayna confess garaysay inay ka gudubtay gabarnimadeedii. Minnesota degan tahay, magaceeda ma rabo inaan mention gareeyo. Gabadhaas waxay tidhi nin ma rabo, gabar Soomaaliyeed baa maanta qaba. Ma isdhihi kartaa nacaybka ay suubinayaan micnihi gabadhaan ka hadlayo waa gabar reer Minnesota oo qolalka soo gasha, ani qolkayga waa ka biloobay. Marka ma isdhihi kartaa nacaybkaas ragga geeyey, nacaybkaas ragga baa geeyey gabadhaas meeshaas inay raggii dhan intay nacdo gabar Soomaaliyeed ahda waa guursanayo?
Matala horta Okay, mid bay noqonaysaa. Horta aniga gabadha maadaama ani garanaynin, ma garanayo waxa kusoo dhaca. Waxaa laga yaabaa background oo aad u nasiib daran oo trauma inay haysato. Saa la hadliga ayadu ma hadlaya, laakiin in general baan u hadlaya. In general, gabadhu hadday marba gabar kala jeclaatay, ada gabar baa la deganahay, de waa gabar dhanka diinta waxay ka qabta lefti ka yara qaadatay oo dhahday u bareertay kaniisnimada inay raacdo. Taa waa goonideeda iyo xukunkeedii, waxeeda waa is daba socotaa. Ma fahmi, brother? Because looma noqdo keliya in nin la nacay, waxaa loo noqonayaa ma doonaya inaan korka goosto, ma doonaya inaan kasii hadlo. Aniga keliya waxaan ogahay, Madaale brother, aniga aniga gabdhaha aad baan u
Nacaybkan waxa weye nacaybkan ma sababi karaa gabdho badan inay intay nimanka nacaan dhaqan gaalaad raacaan? Because we know hadda adiga gabar wadan gaal because wadan gaalaa ku nooshaa.
iyo gabdhaha aadka loo soo dhibo, gabdhaha aad loo soo dhibaateeyo mararka qaar way sababi kartaa.
Fiiri, wadan gaalaa ku nooshahay. We know gabdhaha nimanka naca iyo gabdhaha nimankoodu ka dhinto qaarkood dhaqan gaalaad inay raacaan oo isbedelaan.
Way dhici kartaa gabar walba. Ani waxaan
Islaamahan waxay suubinayaan, ma is leedahay gabdhaha way u horseedi kartaa waxaas? That's my question.
Yes. Taa aniga hadda kula raacayo. Aniga marka horeeto Dumarland markii laga hadli jiray, qofka ugu horreeya oo taageeraya baan ahaa, qofka ugu horreeya u taagnaa baan ahaa, qofka ugu horreeya ilaa aniga weerar lagu soo qaaday, ilaa fanaanad lagu soo qaaday. Markaasaa markii dambe inaad fikiro oo toosa usii raaca bartay oo qolalka xataa luuqyada dadka aan kala hadlo. War Dumarland dhigaan yaa iskale? Mar walbo laga hadlayo ma qasab baa qof kale magaciisa in la sheego, mase dadka oo dhan ay guud u tahay? Okay, maxay ku saabsan tahay? Kabacdi waxaan soo ogaaday waxay ku salaysan tahayba wax walba oo laga hadlayo iyo wax walba oo la sameynayo dumar buu ku saabsanaya, and that's beautiful. Inay dumar ku saabsanaat waa jeclaan lahaa, laakiin waxaa lagu leeyahay ninka dhibaato haddii xataa ninka soo gaarto uma doodi kartid. Nin iyo naag hadday isdagaalaan maanta ee naagta qaldan tahay uu ninka saxan yahay, ee naagta uu ninka saxan yahay, naagta qaldan tahay, waxaa lagu leeyahay naagta u doodaysaa, ninka uma doodaysa. I didn't know that. Ani taa ma ogeen. Taa gadaal baan ka ogaaday. Taa waxaa ka ogaaday kulligood iskuma soo qodan maalin maamulyiin mar inaan been ka sheego. Sahar dumarland ma doonana ka sheego. Qumayaa taa ka maqlay 50 jeerna ku hadlaysa. Qumaya labadaana saaxiib bay la tahay. Kolley waa dad isla wada shaqeeyo oo meel ku wada taagan weeyaan. Kabacdi waxaa ku fikira, what the fuck, waxaan haddii arrinta taa ku saabsan tahay, Salma, this is not your place. Placekaaga ma aha. Aniga placekayga ma aha in nin la naco base nin nacay. Placekayga waxa weeyaan dumarka inay heer gaaraan. Placekayga waxa weeyaan dumarka in ay meel Fog gaaraan, okay. Midda kale, dadkan iisoo wada qoraya Hodan raaligeli, Hodan, Hodan yariisay, Hodan waa dhali karaa. Hodan quruxdeedii 1002 jeer iga raali noqo haddaa kugu gafay. Madaxa ii saaran tahay, my beautiful sister, ma habyar baan ku ahay, hooya ku ahay, iga raali noqo. Waa kaa Hodan da aniga igama soo waraan. Hodan waa jeclaa, sidii yara iska dhigtay, sidii yara sidaa u tirahdo waa ka helaa ilaha markii. Hodan xumaan uma qabo, caadi iska dhiga. Ee anigoo ninkii kaleeta ninkii kale ka celinaya hadalkii hadal iga tafay, mana rabin inaan jarjaro, waxaan rabin inaan videoga iska soo geliyo. Calaa kulli xaal, waa kaa madaalow. Aniga wax problem ah ragga uma qabo, raggana ma necbi, dumarkana aniga ragga iguma diri karaan. Rag aan qalad sameyn iyo rag aan dhibaato sameynina aniga ma ka soo xiranayo. Raggii lagu istaago iyo raggii dhib laga soo sameyn waa u doodayaa, saa dumarka ugu doodayo, although aad dumarka u doodayo 80%, mar walba 80% aniga dumarka u doodaya, ragga uma doodayo. laakiin rag aan waxba sameyn aniga.
Horta Salma, maasha Allah, Aniga waxaan kuu arkaa gabar inaad tahay dhexdhexaada oo dareemi kara ragga iyo dumarka iyo waxa ka dhexeeya oo mafaad.
Sax.
Weliba maasha Allah, sheekadaas hadda Hodan saa uga hadashay si fiicanay ahayd, oo waxaad tidhaahday ninkaaga ha bahdili, wax xun maaha.
Ha, mar baa ku yar fogaadnay video kale soo geliya.
Laakiin gabar ahaan
Waxaa dhahay nin baa u tubaraacay, markaas waxaa dhahay hadduu doono dee lama soco, uu ka dhaansaday. Ereygaas qalad bay ahayd, mana fiicno gabar yar oo weliba aan dhali karo oo aan dhameyn inaan ku dhaho.
Ha, khalad bay ahayd, laakiin ha erey ereyga hore Fiiri, waa loo baahan yahay dadka noocaaga oo kale ah oo cadaaladda u hadla, labada dhanba wax ka fiirin kara, laakiin qof oo emotional ah, qof oo dhaawacan inuu TikToka imaado oo motivation siiyo dadka kale, xoogaa waxaa is dhihi karaa waa out of cadaaladda, ma fahantay?
Waa qalad.
Qofku markuu caafimaad qabo, fiiri, dadku markay caafimaad qabaan oo wax sheegi karaan ayaa la dhegeystaa, laakiin inaad kulligii negative noo sheegtid, weligii aniga ma arkin nin la ammaanayo, gabar dumar laan sheeganaysa oo nin ammaanaysa weligii ma arkin, Salma. Ilaahay haddaan ka cabsanno, ma fahamsan tahay? Kulligeen raggeenna Soomaaliyeedna magacaas waana dhibay. Ragga Soomaaliyeed inta fiican magacaas iyo motivationka magacaasa waana dhibay. Waan ku support gareynaynaa. Maasha Allah, gabdhaha daamanka iyo dhabanka lehna waa ogaa, waa ku wataan, ma garat?
So ha madaan iisoo gagabay meeshaana.
Marka magacaaga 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 awood dumar ha jiro.
Hadda wararka soo xirnaa.
De wixii gabdho macnihi insha Allah waxoodu gadmayaana ha raacaan gabadhaa Salmaa.
Thank you, thank you.
Ha, waana ku salaamaya.
Hay hayuuna macaan, sidoo kale ibaashaal ku dhaxo. And guys, en sekund. Oh my God, grattis! Vad glad jag blir. And guys, waa idinka sii baxayaa, waa idinka sii baxayaa. Hadal yar oo kooban baa idin sii leeyahay keliya intaana meeshan ka bixin. Aniga dumarka Soomaalida ma u doodaa markay dhibaato qabsato? Yes. Bil-aadan ma ahay, bil-aadan ma ahay. Social media uma soo gelin inaad dumarka keliya u noolaado, ku fikiro tanaa qalad laga galo, tan doodana qalad laga. Haddii la soo gardareysto, hooyadoodii aabooda ku wasaa, tii aniga afaarada soo gasho waa wasaa. That's it, waa wasaa. Ma aha in lagu dhaho Salmarayaan ma war madaxweynahan miyi. Ani 30 sanaa jiraa keliya, 32 sano by the way. Waa waxa neefsan ha hadline. War macaan, maasha Allah, macaan fiican oo ilaa intaa ay gaarsiisan, anigana intaa ma gaarsiisan, stress ay u furtay, xataa nafsadeeda waa noqon la'ahay. Laakiin aad baan idin jeclahay. Awood dumar anigaa wata. Awood dumarna waxay ku saabsan tahay dumarka waxtartooda in laga hadlo. Dumarlana kama soo horjeedo, laakiin haddii ay dumarka keliya arrimahooda ku saabsan tahay, arrimahoodii iyo waxooda ha walaaqdaan, kama heesto, noloshooda ha raacdaan. Dee anigana magaceygii afaarigii soo gelin, magaceyga ayagaa marka hore igu dhahay magaceygii dhig, magacooda ha u dhiga, keegana ha ii dhigaan. That's it. Ha, maasha Allah, tiyaradna maanta dhex dhaqaaqi laadahay.